Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo ay sarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhowaada barnaamijka Number iyo Nasiib oo haddii Alla yidhaahdo si toosana kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Sidaan barnaamijkii horeba inay ku sheegnay, waxaanu soo wareejinay wakhtiga barnaamijka oona ka dhignay 3da galabnimo, oo dabcan aanu ka soo wareejinay 8da fiidnimo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijka Number iyo Nasiib tirsigiisu waxa uu maanta ka bilaabanayaa 1191, waxaana uu ku egyahay 1111. Nambarada intaasi udhexaysa ayaa daawadayaashu ay qabsan karaan, hadiidaha ku jirana ay guddoomi karaan haddii Alla yidhaahdo. Dabcan barnaamijka Number iyo Nasiib waxaan maanta si gooniya idinku sheegayaa in uu sidii hore ka xiiso badan yahay, oo dabcan nambaro hadiyado qaaliya ay ku jiraan dabcan uu ka kooban yahay haddii Alla yidhaahdo. Inta aanan guda gelin barnaamijka oo dabcan daawadayaashu ay si toos khadka telefoonka aanan u gudagelin, dhinaca farsamada ayaan ku laabanayaa iyo furitaanka dabcan barnaamijka. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo diyaaray.
يا ربي يا رحمن يا ربي يا ربي يا رحيم يا ربي Raalli ahaashahaagaan rabnaa, raalli ahaashahaagaan rabnaa, raalli ahaashahaagaan rabnaa. يا ربي يا رحمن يا ربي يا رحمن يا ربي يا ربي يا رحيم يا ربي Raalli ahaashahaagaan rabnaa, raalli ahaashahaagaan rabnaa, raalli ahaashahaagaan rabnaa. Ramadaanka fadligiisa yaa Rabbiyow, raxmadada nagu sii yaa Rabbiyow, sida ronada oge Araxmaankow, Rabbilcaalamiinkow, raalli naga noqo. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ramadaanka fadligiisa yaa Rabbiyow, raxmadada nagu sii yaa Rabbiyow, sida ronada oge Araxmaankow, Rabbilcaalamiinkow, raalli naga noqo. Ya Rabbi yaa Raxmaan yaa Rabbi ya Rabbi yaa Raxiim yaa Rabbi Raalli ahaashahaagaan rabnaa, raalli ahaashahaagaan rabnaa, raalli ahaashahaagaan rabnaa. Yaa Rabbi yaa Raxmaan ya Rabbi yaa Raxmaan yaa Rabbi ya Rabbi yaa Raxiim yaa Rabbi Raalli ahaashahaagaan rabnaa, raalli ahaashahaagaan rabnaa, raalli ahaashahaagaan rabnaa. Ramadaanka fadligiisa yaa Rabbiyow, rasaqa noogu waasic yaa Rabbiyow, rabtasanna waafaji Araxmaankow, Rabbilcaalamiinkow, raalli naga noqo. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ramadaanka fadligiisa yaa Rabbiyow, rasaqa noogu waasic yaa Rabbiyow, rabtasanna waafaji Araxmaankow, Rabbilcaalamiinkow, raalli naga noqo. Ya Rabbi yaa Raxmaan yaa Rabbi ya Rabbi yaa Raxiim yaa Rabbi Raalli ahaashahaagaan rabnaa, raalli ahaashahaagaan rabnaa, raalli ahaashahaagaan rabnaa. Yaa Rabbi yaa Raxmaan ya Rabbi yaa Raxmaan yaa Rabbi ya Rabbi yaa Raxiim yaa Rabbi Raalli ahaashahaagaan rabnaa, raalli ahaashahaagaan rabnaa, raalli ahaashahaagaan rabnaa. Ramadaanka fadligiisa yaa Rabbiyow, roob iyo riwac nagu sii yaa Rabbiyow, raja xuma naga kor yaa Raxmaankow, Rabbilcaalamiinkow, raalli naga noqo. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ramadaanka fadligiisa yaa Rabbiyow, roob iyo riwac nagu sii yaa Rabbiyow, raja xuma naga kor yaa Raxmaankow, Rabbilcaalamiinkow, raalli naga noqo. Ya Rabbi yaa Raxmaan yaa Rabbi ya Rabbi yaa Raxiim yaa Rabbi Raalli ahaashahaagaan rabnaa, raalli ahaashahaagaan rabnaa, raalli ahaashahaagaan rabnaa.
Waa hagaaga khiyaartana daawatay, weli barnaamijka Number iyo Nasiib ayaa daawanaysaan oo toos idin kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN Nairobi. Haddii la yidhaahdo daawadayaashu si toosa ayay khadka usoo geli karaan, isla markaana aanu u gudagelaynaa in nambarada ay qabsadaan iyo weliba nasiibkooda aanu u eegno. Dabcan haddii la yidhaahdo barnaamijka bisha barakaysan ee Ramadaan Number iyo Nasiib intaan ku jirno waxa uu soo geli doonaa 3da galabnimo Geeska Afrika, waxaana haddii alla yidhaahdo aanu bedelnay wakhtigii hore ama jadwalkii hore ee barnaamijku uu ku socday, si aanu horey baa inay ku sheegnay. Halo, asalaamu calaykum, daawadaha khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, daawadahaasi khadka telefoonka ayaa ka go'ay. Halo, asalaamu calaykum.
Waa ka xumahay, dabcan daawadahaasi khadka telefoonka ayaa ka go-ay. Dabcan daawadayaashu khadka telefoonka ayaa aada u buuxa awgeed khadadku mararka qeybtood waxaa laga yaabaa inay gogo-aan oo daawadaha aanan si waafiya u maqli karin. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Dabcan dib ayaan isugu soo laabanaynaa, dhinaca farsamada ayaan mar kale ku noqonaya haddii la yidhaahdo, waa isu soo laabanaynaa.
يا ربي يا رحمن، يا ربي يا رحمن، يا ربي يا ربي يا رحيم، يا ربي raalli ahaashahaagaan rabnaa, raalli ahaashahaagaan rabnaa, raalli ahaashahaagaan rabnaa. Ramadaanka fadligiisa yaa Rabbiyow, noga reeb abaaraha yaa Rabbiyow, riyadena noo rumeeya Raxmaankow, Rabbilcaalamiinkow, raalli naga noqo. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ramadaanka fadligiisa yaa Rabbiyow, noga reeb abaaraha yaa Rabbiyow.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum, daawadaha khadka ku jira.
Wacalaykum salaam.
Soo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Nairobi aa jooga, magacayga waa Filsan Sheekh.
Filsan, soo dhawow, waa kaga mahad celinaa ka qaybgalka barnaamijka. Gudagal iyo nambarkaada qabsanayso.
Nambarka waxaan qabsanayaa 107.
Nambaradu halkaasi ka bilaabanaya. Mar kale haddaan ku celiyo daawadayaasha, nambaradu waxay ka bilaabanayaan 1191, waxayna ku egyihiin 1101. Intaa udhexaysa mid ka mid ah ayaad qabsanaysaa si nasiibkaaga aada u tijaabiso.
1101 ay ku egyihiin, soo maha?
1191na waa ka bilaabanayaan.
Okay, 1197 qabsaday.
1197 ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Dabcan waa hadiyad qaali ah, hase yeeshee su-aal ayaa dul saaran oo u diyaar garow su-aasha. Su-aasha laba jeer oo keliya ayaan kugu soo celinayaa. Waxaad sheegaysaa laba dal oo ku yaala Geeska Afrika oo laba isdhashay ama laba nin oo isdhashay ay xilal isku mid ah ka qabteen. Mar kale haddaan su-aasha kugu soo celiyo, wadamo ku yaala Geeska Afrika oo laba isdhashay ay xilal isku mid ah ka qabteen.
Kenya.
Haye, Kenya yaawe?
Ya.
Yaawe magacyadaa sheegaysaa cidda labada isdhashay?
Madaxweynaha hadda hayo Uhuru.
Haye.
Kenyatta.
Waa hagaag. Haye, dalka labaadna?
Dalka labaad. Dalka labaad ma aqaan.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Dabcan su-aashaasi waa hareer martay. Waxaana filayaa in dabcan daawado kale aan su-aashaasi waa la bedelayaa haddii su-aasha daawado ka horeeya uu dabcan haleeli waayo. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, iska foge aaladda aad naga daawanaysa ama iska dami haddii alla yidhaahdo si aan isku maqalno. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Aamine Axmed, Nairobi.
Nairobi xagee ka joogtaa, Aamino?
Islii.
Islii, waaya. Gudagal barnaamijkeena markaa qabsanayso.
Lambarka muxuu ka bilaabmaa?
Nairobi waa ka xunahay, teleefanada Nairobi lama sheegayo. Mar ayay fursadda leeyihiin, maadaama daawadayaal ay caalamka intiisa kale naga soo wacayaan. Fursadda reer Nairobi kuma jiraan inaan nambarka ugu celino haddii alla yidhaahdo, maadaama daawado durugsan uuna soo wacayo, isaga ayaa xaq u leh inaan nambarka ugu celino. Dabcan barnaamijka Nambar iyo Nasiib ayaa weli daawanaysa. Halow, daawadaha khadka ku jira.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Walaal, waxaan joogaa Ibrahim Cabdullaahi Ledha, waxaan joogaa Lodi waan joogaa.
Haye. Gudagal barnaamijka iyo nambarkaad qabsanayso.
1193 aan qabsanaya.
1193, barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Walaal, nasiibkaagu wuxuu noqday inaad nala daawato warqadda horteyda taalla, gabay ee waxbarashada ka hadlaya oo Cabdiwaaxid Gamadiid uu dabcan gabaygaasi tirinayo. Waxaan filayaa nasiibkaaga inaad nala daawanaysay.
Bagabay waan ka tegay togashadiisii, weligood rag baa tirinayoon taawa ku lahayne, maalintuu shinkii tagayaan dhulooda taabtaaye. Tixda keliya sida qaranun toban u soo jeedin, tabta hadalka uunbaan si fudud ugu tiraabaaye. Ha yeeshee ku tookhiyaanon todhowga jeedin, balantiriyo saakana mid baan idin tusaalayn.
Adduunyada tacliin iyo cilmaa lagu tanaadaye, kuwa samada tegay waa aqoon waxay ku tooqaane, tartanbay ku gaadheen halkaa kuna tisqaadeene. Tubta noloshu way durugsantay waana tahandheere, turya gaadhi maysiya dhawaaq la isla tooxaye, halkay taalla webiyalla waa laga tallaabaye, marna waa cirkaa tiigsa iyo 10,000oo baace, marna tulud liqbaa kaga fudud qabaday tahaye. Tagoogaha ninkii labtay ee taxarigow diiday ee seegiisa inuu tugsada waa tulla hubaaye. Halkay maanta gaaladu tagta tacajabaysaane, tamashlay ku marayaan dayaxa tahana dhaafeene, taladahana qaar baa degootu iyo yawrtee, sahankoodu wuxuu taaganyay tan iyo nibtoone. Dhultigaad lebay reer fureenoo tuski helay, markuu taran dacaanadama ruuxu taghelin, hadduu kibir la wada ticaya galka taygali. Ninkii taag yar iyo kii hadha loo tashanayaaye, tale iyo ismaqalbay ummadii tamar gu leedahay, tafaraaruq waa waxa diliteena dhaawacay, tacabka abba Soomaaliday waa laga tag.
Daawado naga soo wacay dabcan Kenya ayaa nasiibkiisa ahaa Cabdiwaaxid Gamaadiid oo dabcan gabaygaasi waxbarashada ka hadlayay. Tagogada ninkii laabtee taxariga u diida asaagiisa inuu tuugsadaa waa tu la hubaa. Waa hagaag. Alo, asalaamu calaykum. Daawadaha khadka ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Codkaagu aad ayuu gaaban yahay. Soo dhowow, magacaaga iyo meeshaa joogto.
Magacay waa Maxamed Maxamuud Guure, waxaan joogaa Nairobi.
Maxamed, haye, waad daawanaysay barnaamijkan filayaa. Gudagal nambarkaa qabsanayso.
Nambarka 130.
Waa ka xumahay, nambaradu xilligaasi halkaa ka bilaabamayaan. Dabcan furitaanka barnaamijka ayaanu ku sheegnaa daawadayaasha, dabcan waxaanu ka codsanaynaa inay la socdaan furitaanka barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Magacay waa Cabdi oo joogo Gaarisa.
Cabdi oo Gaarisa jooga. Haye Cabdi, soo dhowow, nambarkaada qabsanayso, gudagal barnaamijka.
Waxaan qabsanayaa 1198.
1198 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Waxaan ku weydiinayaa su-aal ayaa dul saaran. Su-aashaasi waa ka xumahay, daawadahaasi khadka telefoonka ayaa ka go-ay, cilad dhinaca telefoonka ayaan filayaa inay jirto hawada, waana ka raaligelinayna daawadayaasha. Halo, asalaamu calaykum. Daawadaha khadka ku jira.
Waalaikum salaam.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto.
Magaca waa Ismaan Beledweyne.
Waxaad joogtaa Beledweyn?
Haa walaal.
Magacaagana? Magacaaga haddaad igu celiso. Daawadahaasi oo jooga Beledweyn waxaa ka cudurdaaranaya inta khadka telefoonka uu ka go'o. Waxaan daawadayaasha mar kale ku celinayaa inay ka fogaadaan aaladda ay naga daawanayaan, si dabcan aan codka si hubanti ah dhinac laba isku maqalno oo dabcan nadiifa, si iyaguna hadiyadaha ay halkan ku jira ee barnaamijka Number iyo Nasiib ay u haleelaan. Waxaan daawadayaasha mar kale ka codsanayaa inay ka fogaadaan aaladda ay naga daawanayaan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto.
Walaal, magacay waa Maxamed Aweys, waxaa kaa soo wacaya Kaakuma.
Kaakuma waa lagu ladan yahay, soo maaha?
Maasha Allah, aad baa lagu fiican yahay.
Ramadaanka iyo Kaakuma ka waran?
Walaahi xoogaa yara kuleel kuleelaa jiro, waa sida kale waa iska fiican yahay.
Waaya, gudagal barnaamijka iyo nambarkaa qabsanayso.
Abo, lambarka haddii aan tijaabiyo waa 1094.
Nambarka halkaasi ka bilaabamayo haddii aada hubiso meesha uu ka bilaabanayo, mar kale ayaan fursad ku siinaya.
1194.
1194 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Magacaaga igu celi.
Maxamed Aweys oo kaala soo hadlaya Kakuma.
Maxamed, waa yahay. 1194 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabtid, waxaa dabcan aad guddoomi doontaa hadiyad qaaliya. Su-aashu waxa weeye, waxaad sheegaysaa meesha webiga Jubba uu kaga daro badda biyaha, waxaa la yidhaahdaa ama magaceeda ama goobtaasi magaceeda.
Haddii aan isku dayo, Goobweyn.
Waa hagaag, waa jawaab saxa dabcaana bixisay. Waxaan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka uga qayb qaatay. Khadka telefoonka ku jir, macluumaadka aan kaaga baahanahay ayaan kaa qoranaynaa dabcan haddii aan la yidhaahdo.
Qonkiisu qanayo Raacne sooma Ramadaanta. Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banaayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Maxamed Aweys Maxamuud, daawadihii ugu dambeeyey, hadiyad qaali ah oo lacageed ayuu ku guulaystay, waanaan ugu hambalyeynaynaa hadiyadiisa. Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum, daawadaha khadka ku jira.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Walaal, waa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Aadan oo kaala soo hadlaya magaalada ku taalla Hiiraan oo magaceeda la yidhahdo Jalalaqsi.
Jalalaqsi waa lagu ladan yahay Jalalaqsi, soo maaha?
Si fiican.
Waaya, gudagal barnaamijka iyo nambarkaa qabsanayso.
Ha, lambarkaan qabsanayo waa 1191.
1191. Barnaamijka Number iyo Nasiib, dabcan waxaa kuu soo baxday inaad nala daawato ama nasiibkaagu noqday muuqaal kooban oo ka hadlaya dabcan afurka oo dabcan la sugi la-yahay. Muuqaal yar oo qosol leh oo xilliyada bisha Ramadaan la sameeyo, nin jooga waddanka Senegal ayaa laga duway muuqaalkaasi, afurka iyo sugi la-yahay oo khaati ka tagaya. Waa hagaag, muuqaalkaasi ayaanu dabcan nasiibka noqday oo aan kuu sii daynaynaa.
Madu. Madu.
Daawada naga soo wacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa nasiibkiisa ahayd dabcan muuqaalkaasi nambarkii uu qabsaday. Halo, asalaamu calaykum, daawadaha khadka ku jira.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa joogtay walaal?
Waan dhowahay walaal, waan idin salaamaya dhammaan baxda telefishinka iyo idaacadda RTN.
Waa kaa qaadnay.
RT. Waxaan joogaa degmada Buula Burde ee gobolka Hiiraan. Magaciisuna waa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Aadan.
Hiiraan aad ayaa daawadayaashaydu waan uga mahad celinaynaa. Soo dhawow walaal, gudagal nambarkaad qabsanayso.
Si fiican, waan dhowahay. Lambarka nasiibka haddii aan nasiibkayga tijaabiyo, waxaan qabsanayaa 1193.
1193 ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib hadiyad lacageed ayaad heli doontaa haddii su-aasha dabcan dul saaran aad ka jawaabto. Su-aashu waxa weeyaan aan ku weydiinayo haddii Alla yidhaahdo, waxaad sheegaysaa saxaabigii. Waa ka xumahay, dabcan daawadahaasi khadka telefoonka ayaa ka go'ay. Dabcan nambarada daawada qabsado, haddii uu khad ka go'a ama su-aasha garan waayo, daawado kale uu qabsan karaa, dabadeetna su-aasha ayaan bedeli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Walaal, magacaygu waa Cabdiqaadir Xasan oo jooga magaalada Gaalkacyo.
Cabdiqaadir oo jooga magaalada Gaalkacyo, waa hagaag. Cabdiqaadir, soo dhowow. Nambarka aad qabsanayso barnaamijka waa daawanaysaan filaya.
Aad iyo aad aad baan ula socday barnaamijka. Lambarka aad qabsanaya waxaa weeye 199.
Codkaaga wuu yaro googo-ayaa, haddii mar kale aad ku celiso.
1199.
Walaal, codkaagu aad ayuu u gogo-ayaa, maqalka ayaa aada u liitaa. Dabcan haddii aad mar kale ku celisid magacaaga iyo nambarkaada qabsatay.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Xasan oo jooga magaalada Gaalkacyo.
Haye Cabdiqaadir.
Lambarkaan qabsanayaan lambarkan waxaa weeye 1199.
1199 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Dabcan waxaan filayaa in adoo Gaalkacyo jooga aad barnaamijka toos uga qeyb qaatay, waana kaga mahad celinaynaa. Nasiibkaaga waxa uu noqday walaal inaad nala daawato muuqaal yaroo kooban oo ay jilaa ka yihiin Sooraan iyo Jawaan.
Wareedhe, niman yahow, waxaana haysta niman yahow, bal qof haddii qof aan haddii cidba uu waayo uu ka yaare. Wallaahi bilaahi tolay, balwadan waa balwad, balwadan balwadkii weeyaan. Saan ka yeelaniyo waxaana balwad maahi ya. Wallaahi bilaah, waxaa kuugu daranba.
Waryaa, maxaa dibadda loo soo igu Salaamu calaykum.
Ya. Calaykum asalaam. Wani adna maxaad noo timaadaa un sheeka bere iyo bal warrana naga tag.
Wari horta mar walba maxaa kaaga cadhaysiiyey? Ila mar 24 saa markan kor waa cadhaysan tahay une.
Mahar mana cadhaysniyo, waa iska fadhiyaa meeshay. Maxaadeen xaggaad maxaad xaggaad ka timi?
Mar walba waa cadhaysan ma ku arka, maxaa idhahdeen?
Ayo, waa cadhaysanahay in adeero.
Ha.
Wallaahi bilaahi, waxaad iiga warantaa hawlahaygaa dee inaad iska fara badanay, maxaad meelaha u fadhiisan weyde?
Ya.
Ila hawlahaygaan wataa, maxaad hor dadka ku daba dhigay?
War heedhe, waxa kaa maxbaa yar see ahoo waxaan doonaya niyow, arrin baa yar haysta saaxiib.
Waa gar.
Dee arrinkeena waxay kala qabataan doonaya waxaas
Waxba inaad kaala qaban maaye.
Ha.
Magaalada gal, miyaad waalanta?
War amba waan kaala qaban lahaa haddii ay wax ku haystaane oo dhibka kuguma eegeene maanta.
Waa nina nin war uma hayee.
Ha.
Inaad hadalku kaa dhammaane.
Ha.
Annaga tana haysta ma war baad u haysaa?
Dee maxaa ku haysta adiga? Waxba waxbaad ii sheegtay, anigu waxbaan kuu sheegay.
Naga haddaba inaad hana habsaaminine.
Anaa inaadir kuu sheegayo tayadaan kuu sheego.
Waa maxay?
Waxaa weeye, gabadh baan imika 3 sano wada sheekeysanayn, 3 sannadood.
Hee. 3 sano.
Gabadhaasu waxay shirkad ba halkaas bay u shaqaysaa.
Haye.
Annaga isjecel oo israbna.
Haye.
Mid shirkadda maareeye kaabaa lagu sallida oo isna jeclaaday.
Waa gar.
Naxagaad la hadlaysaa, naxagaad u sheegaysa, xagaad qabatay, saasunbuu kantarool u saara.
Haye.
Gabadhiina dee annagaa wada haysana.
Haye.
Xaggana dee shaqadii baa ka gashay.
Haye.
Dee inaad arrintaas doonaya la furdaamiso, waxay kala qabato oo aad ninkaa balniyo barusay noqonayso.
Oo Gabadha nin baa jecel?
Haa.
Haa.
Laakiin de annagaa marka hore labadayda israbna.
Waryaahe.
Haa.
Soodigaa ninka weyne.
Dee haddaanahay waayo.
Dee u daa ninka gabadhiisa uu jecel yahay, miyaad waalanta?
Gabadhii.
Waa hagaag, barnaamijka Number iyo Nasiib ayaa daawanaysaan oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Dhinaca WhatsAppka ayaa lana ka soo wacaya. Waa hagaag, daawadayaasha sidoo kale fursad ayaan siinaynaa dabcan naga soo wacaya dhinaca WhatsAppka haddii alla yidhaahdo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, daawadayaasha kale ayaa dabcan aad iyo aad. Hallo, asalaamu calaykum, daawadaha khadka ku jira.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, qadka iga go'ay, waa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Aadan oo mar kale kusoo noqday degmada Hiiraan.
Hay. Walaal, soo dhowa Cabdulaahi, waa kaaga mahad celinaya dabcan soo laabashadaada. Waqtiga ayaa kuu saamaxay, inkastoo khadadka telefoonka ay aada biisi u yihiin. Nambarkii aad qabsatay, haddii adaad nambar cusub oo kale aad qabsato, sababtu waxa waaye su-aashaan ku weydiiyey ayaan kaa bedeli doonaa si aad nasiibkaaga u tijaabiso.
Okay, waxaan qabsanayaa nambarka 1196.
1196 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa, su-aashaasi ayaad ka jawaabaysaa haddii alla yidhaahdo. Dabcan su-aashaas hadiyad ayaa ku jirta numberkan 1196. Marka haddii aad dabcan aad Ka jawaabtay hadiyad lacageed ayaad helaysaa. Waxaad sheegaysaa suuradda Qur-aanka ku jirta ee Allaweyne uu ku ammaanay fardaha. Mar kale haddaan kugu celiyo, suuradda Qur-aanka ku jirta ama suura Qur-aanka ka mid ah ee Allaweyne uu ku ammaanay fardaha. Waqti kooban ayaa jawaabta haysataa. Waan ka xumahay daawadahaasi. Dabcan waxaan filayaa in uu khadku mar kale ka go'ay isagoo jooga Buulo Barde, gobolka Hiiraan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waa dhowhay, magacaygu waa Ibraahim Isxaaq oo jooga magaalada Nairobi.
Ibrahim, soo dhawow, gudagal nambarka qabsanaysa barnaamijka.
Nambarkan galaayo waa 1197.
1197. Dabcan barnaamijka Nambar iyo Nasiib, daawado kaa horeeyey ayaa dabcan horey u qabsaday nambarkaasi oo hadiyaddii ku jirtayna ku guuleystay. Dib ayaan isugu soo laabanaynaa haddii aan la yidhaahdo qadar kooban oo nimi amaan ah, dabadeeto barnaamijka ayaa sii socon doona.
Qonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaar.
Barnaamijka Nambar iyo Nasiib ayaa daawanaysaan oo toosina kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Dabcan daawadayaashu khadadka telefoonka ayay soo buux dhaafinayaan, waxaanan dabcan uga mahad celinayaa daawadayaasha sida ay ugu taxan yihiin guud ahaan caalamka iyagoo ku kala sugan barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Annaguna waxaanu dabcan aanu inta badan waqti ku luminaa sidii daawadayaasha iyada aan ugu qancin lahayn hadiyadaha qaaliga ee barnaamijka ku jira. Halo, asalaamu calaykum daawade, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Guure, waxaan joogaa magaalada Nairobi.
Maxamed Maxamuud Goore. Maxamed, ee soo dhawow, gudagal nambarkaa qabsanayso.
Waa dhowahay, lambarka qabsana waa 1198.
1198 ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Daawado kaa horeeyey ayaa dabcan qabsaday nambarkaasi oo hadiyaddii ku jirtayna dabcan halkaasi halkan kala huleelay khadadka telefoonka dhinaca. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
WhatsAppka ayaa daawada khadka toos uga jira. Halo, asalaamu calaykum walaal, soo dhowow, magacaaga iyo meeshaa joogtid. Magacaaga iyo meesha aad joogtid. Daawadahaasi waa ka xumahay, khadka dhinaca waxa uu kaga jira WhatsAppka, waxaana uu ku sugan yahay dalka Uganda. Waa ka xumahay inaan ismaqli weyno. Dabcan waxaan daawadayaasha mar kale u sheegayaa in dabcan haddii uu noqdo dabcan aan kaa gudbayo haddii sharqan iyo wax la mida ay ku soo gasho, si daawadayaal kale aanu fursadda u siino. Dhinaca WhatsAppka ayaa daawado kale naga soo wacaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Magacaygu waa Ibraahim Isaaq oo soo laabtay oo jooga magaalada Nairobi.
Ibrahim, haye, gudagal nambarkaad qabsanayso.
1201.
Kun
201.
Ibrahim, halkaasi ay malaha barnaamijku maba gaarin halkaa.
1001.
Mar kale haddii aad si waadaxa u sheegtay nambarka.
Okay, 1193.
1193 ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Su-aal ayaan ku weydiinayaa, dabadeetna su-aasha haddaad ka jawaabtid ayaad heli doontaa hadiyad qaaliya haddii la yidhaahdo. Su-aasha laba jeer ayaan kugu soo celin doonaa, kabacdi in ka yar 20 ilbiriqsi ayaad ku jawaabaysaa. Ma doonayno in qof kuu sheego ama aad Google garayso su-aasha, maskaxdaada ayaan doonaynaa inaanu dabcan aad uga jawaabtid. Su-aashu waxa weeye, waxa aad sheegaysaa madaxweynihii xilka kala wareegay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ee doorashadeedu ka dhacday Muqdisho. Ibrahim, waa maqlaysaa soo maaha? Waa ka xumahay daawadahaasi. Ibrahim, haddii aad maqlayn waa kaa gudbaya, sababta waxa weeye waxaad aaday meel kale ama su-aasha meelo kale ayaad kala kaashatay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waxaan joogaa Nairobi aan joogaa.
Haye, magacaaga?
Magacaygu waa Aadan Cabdinuur.
Aadan, ayay gudagal barnaamijka iyo nambarkaa qabsanayso.
Haye.
Haye.
Nambarkaan qabsanaya waxaa weeye 1194.
1194. Waa ka xumahay, namber daawado ayaaba hadiyaddii ku jirtay, isagoo Kaakuma joogo hore usii qaatay oo gabalka uusan kala dhici doonin haddii alla yidhahdo. Halo, asalaamu calaykum, daawadaha khadka ku jira.
Haa walaal, waa Ibraahim Cabdullaahi oo jooga magaalada Kaakuma.
Kaakuma, waayahay. Soo dhawow walaal, gudagal nambarkaa qabsanayso.
Haa walaal, waa dhawaay, khayr Allah ku siiyo, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Waxaan qaadanayaa 1195.
1195 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Su-aal ayaan ku weydiinayaa, dabadeeta su-aashaasi ayaad ka jawaabaysaa haddii alla yidhaahdo. Haddii su-aashaasi aad ka jawaabtidna, hadiyad lacageed ayaad ku guuleysanaysaa haddii alla yidhaahdo. Dabcan waxa aad sheegaysaa magaca ra-iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya ay yeelato. Magaca ra-iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya ay yeelato xorriyaddii kadib.
Ma garanayo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, aniga caruur ahaa, ma garanayo gabadha.
Waa hagaag. Dabcan su-aashaasi kama uusan jawaabin. Nambarkaasi weli waa la qabsan karaa haddii alla yidhaahdo, haddii su-aasha dabcan aan weydiino daawadayaasha ay ka jawaabay. Alo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, daawadahaasi khadka telefoonka ayaa dabcan u suurtageli waaya inuu nala sii hadlo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Soo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Waan dhahay walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Ramadaan kariim. Soo dhowow, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Sida oo kale walaal qaali, Ramadaan kariim. Maandeeq oo kala socda magaalada Gaariso.
Maandeeq oo magaalada Gaarisa joogta. Haye Maandeeq, nambarkaad qabsanayso?
111.
100.
Kun ba kun.
Haye.
Waxaa dambeeyaa ya.
Waa saxsan tahay, 1000, haye.
1000.
Haye.
1100, haa.
Haye.
Ayaan qabsanayaa.
Kun iyo waa ka xumahay, Maandeeq oo Gaariso joogta khadka telefoonka ayaa ka go-ay. Halo, asalaamu calaykum, daawadaha khadka ku jira.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa Sheekh Maxamed Faarax oo kaala socda ee Beledweyne.
Beledweyn, Beledweyn aad ayaa daawadayaashu ugu xiran yihiin barnaamijka Number iyo Nasiib. Walaal, magacaaga haddii aad ku celiso mar kale.
Cabdullahi Cabdiraxmaan Aadan.
Cabdullahi Cabdiraxmaan Aadan, haye, gudagal barnaamijka iyo nambarkaa qabsanayso.
Waxaan qabsanayaa 1196.
1196 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Su-aal ayaan ku weydiinayaa, su-aasha haddii aad ka jawaabtidna waxa aad dabcan heli doontaa hadiyad lacageed haddii Alla idmo. Su-aasha u diyaar garow, si wanaagsanna u dhegeyso.
Haya, diyaar.
Waxaad sheegaysaa ama aad magaciisa xusaysaa kumuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika xilligii hore si nabadgelyaa xilka u wareejiya oo waddankiisa kusii nool.
Nelson Mandela.
Waa hagaag, su-aashaasi jawaabteeda maadan haleelin. Waana ka xumahay. Daawado iminka khadka telefoonka ku jira ayaan qabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal.
Magacaaga iyo meeshaa joogtay, walaal?
Axmed Cusmaan oo jooga magaalada Muqdisho.
Axmed oo jooga magaalada Muqdisho. Axmed, Muqdisho see lagu yahay? Ka waran Ramadaanka iyo Muqdisho?
Maasha Allah, nabad iyo barwaaqo ka jirto.
Maasha Allah, Allah idin siyaadiyo. Gudagal nambarkaad qabsanaysa barnaamijka.
Waxaan qabsan lahay 1198.
1198 ee barnaamijka Number iyo Nasiiba. Ka xumahay, daawado kaa horeeyey ayaa dabcan nambarkaasi qabsaday oo nasiibkii ku jirayna dabcan holay ula huleelay. Halo, asalaamu calaykum. Dhinaca WhatsAppka daawada ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Waa ka xumahay, daawadahaasi khadka dabcan dhinaca WhatsAppka ayuu ahaa, toos ayuu usoo wacayay barnaamijka. Sidoo kale nambarka shashada saaran dhinaca WhatsAppka waad naga soo wici karaysaan haddii aysan idin haleeli karin ama aydan haleeli karin in si toosa aad telefoonka usoo wacdaan haddii Alla yidhaahdo. Daawadayaashayda ayaanana u fududeynay si ay mar walba uga qeyb qaadan karaan barnaamijka Number iyo Nasiib.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu kusii jirnaa. Dabcan hadiyadaha horteeda yaalana haddii dabcan aan xuso, aada iyo aad aya hadiyada qaaliya ay barnaamijka maanta ugu jiraan, hase yeeshee nasiibka daawadayaasha ayay ku xiran tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Beledweyne.
Aaladda aad naga daawanaysid ama dhalada ama TV-ga iska damid ama ka dheerow si aan isku maqalno, adoo mahadsan. Daawadahaasi waa ka gudbayaa, sababta waxa weeye isma maqli karno dhinaca buuq fara badan oo ku furan ama sawaxan ama saxmad agteeda ka yeedhaysa. Sababtaas waxa weeyaan inaana daawadaha annaga iyaga iyo daawadayaasha aana si toosa isku maqli karin. Halo, asalaamu calaykum. Daawadaha khadka ku jira, halo.
Halo.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Abo, waxaan joogaa magaalada Nakuru.
Nakuru ayaa joogtaa. Soo dhowow, magacaaga?
Maxamed Xasan Sheekh Aadan.
Xasan Sheekh Aadan. Xasan, soo dhowow, gudagal barnaamijkee, nambarkaa qabsanayso.
195.
Xasan oo ku noqo, 100 ka bilaabmamaya barnaamijku.
1195.
1195. Dabcan Xasan, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi ayaa ka jawaabaysaa.
Ya.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Waa ka xumahay Xasan, dhinaca farsamada ayaan ka codsanayaa in teleefanada qeybtood ay hawada ka saaraan haddiiba dabcan sawaxanku uu maqan, sababtoo isma maqlayno annaga iyo iyagu. Daawada dhinaca dabcan kaga jira WhatsAppka ayaa igu goorgeliyeen qeybta farsamada. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Dabcan waan ka gudbayaa daawadahaasi dhinaca dabcan wuxuu ku jiray dhinaca WhatsAppka, uma suurtagelin inaan ismaqlo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waa magacaygu Axmed Xasan oo jooga Hargeysa.
Hargeysa, waa haya. Roobab aad iyo aad u mihigaana ka daya Hargeysa, xaalku seeya?
Alxamdulilah, alxamdulilah, waanu ka nabad qabnaa maanta walaalo.
Waa Waayahay.
Maasha Allah.
Dabcan gudagal barnaamijka walaal, waqti kugu dheereymayo iyo nambarkaad qabsanayso.
Waxaan qabsanayaa 1100, 1100 soo maaha?
Haye.
1190.
1100, mar kale ayaan ku siinayaa fursadda. 1191 ayay nambaradu ka bilaabanayaan, 1101na waa ku egyihiin.
1101 ilaa
1191 ayay ka bilaabanayaan, 1101na waa ku egyihiin.
1102 waayayaan.
Lama gaarin walaal, 1101 ayay ku egyihiin. Waa ka xumahay, daawadahaasi oo Hargeysa jooga ayuu kaasi ah. Dib ayaanu isugu soo noqonaynaa haddii la yidhaahdo, barnaamijkan halkiisa ayuu kasii soconaya.
Sooma Ramadaanta safkii nebigiiyo aqoonkiisu banaayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Isu soo laabasho wanaagsan, Ramadaan kariim. Daawadayaasha dhinaca WhatsAppka naga soo wacaya dabcan waa ay soo haleeli karaan barnaamijka si toosa haddii aysan u suurtageli karin daawadayaasha, sida maamulka telefishinku ay u fududeeyaan daawadayaasha dabcan inay dabcan haddii ay WhatsApp haystaan ama khad interneta oo fiican ay heli karaan inay naga soo wici karaan. Halo, asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meesha joogtid?
Kismaayo jooga.
Kismaayo, waa hagaag. Ka waran Kismaayo iyo bisha barakeysan ee Ramadaan?
Aad baa loo fiican yahay, maasha Allah, way waa dhimacsan yahay.
Allah idin siyaadiyo, waa hagaag. Gudagal walaal, nambarka qabsanaysid iyo magacaaga haddaad igu bilowdo.
Xasan baa lahaa 1196.
1196. Dabcan Xasano oo jooga magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Su-aal ayaan ku weydiinaya Xasanow, haddii aad su-aasha ka jawaabtid hadiyad lacageed ayaa Kismaayo kuugu imaaneysa.
Haye.
Su-aashu waxa weeye, waxaad sheegaysaa saxaabigii Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee kula taliyey in god la qodo dagaalkii Khandaq ama dagaalkii godka.
Xasan ma garanay.
Dabcan waxaan ku leeyahay nasiib wanaagsan. Dabcan teleefonada ee daawadayaashu soo wacayaan waxaan ka cudurdaaranayaa mararka qaybtooda inay mashquul geli karaan oo dabcan daawadayaal kale ay ku jiraan. Ansaaru Sunna Trust, dalladda iskoolada Nairobi, oo tartan cajiiban ah uu halkan uga soconayo ardayda iskooladaasi ee Ansaaru Sunna Trust ayaa fududeysay barnaamijka Number iyo Nasiib bisha barakaysan ee Ramadaan. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Halo, asalaamu calaykum, daawadaha khadka ku jira.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa joogtid. Codkaaga waa gaaban yahay, Ramadaanka miyaa mise telefoonka way, ma garanayo. Codkaaga kor u qaad, soo dhawow.
Waakii shaqada kaas baa lagu jiraa.
Haye, magacaaga walaal iyo meeshaa joogtid?
Maandeeq oo soo laabatay waa Gaarisa.
Maandeeq oo Gaarisa joogtaa, waay.
Xagna waxaan rabaa RTN inaan Facebook live kala socdo oo qaraaxadna computer inaan qaraaxaan rabaa.
Waa hagaag, waaya. Okay.
Haddaan u guda galo 1111.
Kun
Walaasha jawi inay la qabsaday.
Maandeeq Gaarisa joogtaa. Mar kale ayaan fursadda ku siinaya maadaama mashquul aad tiri, waxaan isku daawanayaa TV-ga, shaqana dhinac baan ka hayaa. Fursad baan ku siinayaa. 1191 ayay nambaradu ka bilaabanayaan, 1101na waa ku egyihiin.
Okay. 100 maxay ka bilaabanay?
1191. Codkii waa la isku ogaa dhegihina ma haye. Way dabcan Maandeeqoo joogtay Gaarisa ayay ahayd. Daawadayaasha iyada waan uga mahad celinaa sida ay ugu taxan yihiin barnaamijka Number iyo Nasiib. Daawada ayaa iminka khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaal, magacaaga iyo meeshaa joogtid?
Waxaa Sacdiye Cali Maxamuud.
Sacdiya, xaggee joogtaa?
Garowe.
Garowe waa lagu leeyahay, waan filayaa Garowe.
Haa, maasha Allah, lagu fiican yahay.
Haye, gudagal nambarkaad qabsanayso barnaamijka Number iyo Nasiib.
1108.
1108 ee Sacdiya kama bilaabanayaan barnaamijku maanta. 1191 ayuu ka bilaabanayaa, 1101na waa ku eegahay. Nambarada intaa udhexaysa mid ka mid ah ayaad qabsanaysaa haddaan daawado kaa horeeya qabsan.
1101 ba qabsan.
1101. Dabcan waxaa nasiibkaagu noqday inaad nala daawatay muuqaal yar oo kooban oo dabcan aan filayo inuu yahay maanso uu nin dhalinyaraha ku cabirayo qurbaha iyo waxaa kala qabsaday.
Intaanan dhex iman qurbaha timaan ku lahaa dhakada dharaara haddaana jarin usii dhaadhaca garbaha hadeerse dhammaado oo garoon dhagax baa ku hadhay. Intaanan dhex iman qurbaha, anigu de timo waan leeyahay, alxamdulillah, waan roonahay, laakiin de waa tusaale weeye waxaan. Intaanan dhex iman qurbaha dhayahan abid maali jiray, caanaan dhami jiray lisoo intii dhiil laygu shubo, kolkaan dhabannada qabsado durbaba dharag aawadeed dhag baan dhihi jiray, hurdada khuuran ka dhawaajin jiray. Hadeerse ma soo dhacdoo soo jeed dhafar baa i dilay. Waxaad arkaysaa saacaddu way isguraysaa, mooj dabadaad moodaa in laga soo eryayo, waa bilaa camal aad haddana biisi tahay wey. Intaanan dhex iman qurbaha Dheef baan cuni jiray la hubo inay dhadhan leedahoo shakiga xaaraan ka dheer, bisaylna u dheeryahoo dhardhaar saddex gees ehiyo dab iyo dheri loo rakibay. Gabadhu ku dhibtootay oo intii laga dhowray saxar weliba isu dheelitiran. Haddase dhuuniga la cuno dhabtii garan mayna ee rabbow naga dhaaf dembiga. Xaaraan baan cunaa ma dhihi karo, laakiin wuxun baan walaaqa. Intaanan dhex iman qurbaha dhar baan xidhan jiray asturan, dhafoorna ma xiiran jirin. Aniga ma aha, dhafoorna ma xiiran jirin. Haddeerse dhaqaaqayoo inaan dhumay waa hubaal. Surwaalkii dhaadhacyo baryuhu wuu dhaafayoo asagoo dhacay baan haddana dhagaatiga sii hayaa. Dhallinta qaar baa misana dhegtiyo bishimahaba duran.
Waa hagaag. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka telefishinka oo dabcan la soconaya habraaca iyo habtiminta barnaamijka inay igu soo wargeliyeen. Waa iska Ramadaan, waa laga yaabaa qaladaadku inay iska dhici karaan, waa la sooman yahay. Dabcan waxaa laigu soo wargeliyey 1191 ayay nambaradu ka bilaabanayaan, 200, dabcan 2101 ayayna dabcan nambaradu 201 ayay, 1201, raalli ahda, 1201 ayay nambarada ku egyihiin, raalli ahda, cafwan daawadayaal. Alo, asalaamu calaykum. Daawadaha khadka ku jira, nambarkaasina waa dabcan waa nambarada banaan ayuu ka mid yahay. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum.
Soo dhow walaal, magacaagii, meesha joogtid?
Wajeer.
Wajeer waa lagu wanaagsan yahay Wajeer, soo maaha?
Haa.
Haye, Wajeer waa lagu wanaagsan yahay. Ka waran Ramadaanka iyo magaalada Wajeer?
Waa lagu fiican yahay.
Kulaylkiisee ka yahay xaalku?
Own jow waa iska degi.
Maasha Allah. Waaye, gudagal nambarkaad qabsanaysid walaal, magacaaga se imaadan sheegin.
Maxamed.
Maxamed, haye, nambarkee qabsanaysaa? Gudagal barnaamijka.
1193.
1193, waa hagaag. Nambarka markii aad boobsiisay ayaa khadka telefoonku ka go'ay. Waa ka cudurdaaranaya, waana ka xumahay dabcan daawadahaasi. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhowo walaal, magacaaga?
Adhawa walaal, Maxamed Maxamuud baa yidhaha.
Maxamed Maxamuud. Maxamed, xaggee joogtaa?
Waa Nairobi.
Nairobi. Haye, gudagal barnaamijka. Maxamed, ka fogow aaladda naga daawanaysa, haddii kale qeybta farsamada iyo habraaca barnaamijka way kaa gudbi karayaan haddii aadan ka fogaanin sawaxanka. Si fiican baan isku maqlaynaa, sida markii aad ka fogaatid shaashada aad naga daawanaysid.
Waa ka fogay walaal.
Haye, nambarkee qabsanaysaa? Gudagal barnaamijka.
1193.
1193. Su-aal ayaan ku weydiinayaa, su-aashaasi ayaad ka jawaabaysaa haddii Alla yidhaahdo. Dabadeetana waxaad dabcan aad ku guuleysan doontaa, sida horteeda warqadda ku qoran ku taalla, hadiyad lacageed haddii Alla yidhaahdo. Su-aasha u diyaar garow, laba jeer ayaan kugu soo celinayaa, mar baan kuu sheegayaa, mar labaad, mar saddexaadka waan kaa gudbayaa.
Waaya.
Si waafiyaan isku maqalaa baan filayaa. Waxaad sheegaysaa, su-aashu waxa weeye, waxa aad sheegaysaa halka biyaha ay uga yimaadaan webiga Shabeelle. Halkee biyaha webiga Shabeelle ay ka yimaadaan?
Waxay ka yimaadaan Ethiopia.
Waddanka Itoobiya ayay biyaha webiga Shabeelle uga yimaadaan. Waa jawaab saxa, si aad u jawaabtana waa sax. Khadka telefoonka ku jir si macluumaadka aanu kaaga baahannahay aanu dabcan kaaga qorano.
محمد يا رسول الله محمد، محمد يا حبيب الله محمد، magantaada nahaye يا محمد، محمد يا رسول الله محمد، محمد يا حبيب الله محمد، magantaada nahaye يا محمد.
Wuxuu Alif yidhi adduunyadu waa bilasho, dabayl weeyo dawarka loo rogaaye, Ilaaha tawaabahow noo toosi talada.
محمد يا رسول الله محمد، محمد يا حبيب الله محمد، magantaada nahaye يا محمد.
Ogaaday waa imaamkii ambiyadu, asal weeyo anwar baa laga abuuro, ikhyaar weeyo Ilaahayba.
Maxamed Maxamuud Guure, dabcan hadiyad lacageed ayaa ku guuleysatay. Imise jeer ayay kuu qaaatay inaad teleefonka dib ugu soo laabatid?
Laba jeer.
Waa noogtay.
Ama laba jeer markii dambe, hadda waa last time ahayd labaad gaaraya.
Haye Maxamed, haye, hambalyo, hadiyad lacageed ayaa ku guuleysatay. Inta udhexaysa dabcan maanta oo barnaamijku baxaya ilaa xilligiisa kale asbuuca dambe, inta udhexaysa ayaad heli doontaa hadiyadaada lacageed. Waana mahadsan tahay haddii Alla yidhaahdo.
Adaa mudan walaal, adaa mudan.
Waayahay, dabcan Maxamed Maxamuud Goore waa daawadihii labaad ee hadiyad lacageed halkan ka guuleysta maanta. Dabcan barnaamijka Number iyo Nasiib ayaa daawanaysaan toos idinkaga imaanayo xarunta dhexe RTN ee Nairobi. Halo, asalaamu calaykum, daawadaha khad ku jira.
Walaal, calaykum salaam.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa joogteed?
Magaca waa Ismaan walaal.
Cismaan, xaggee joogtaa?
Beledweyne.
Magaalada Beledweyne. Aad baan ugu mahad celinaa. Daawadayaal badan ayaa toos u daawanaya barnaamijka Beledweyn. Waa hagaag. Gudagal nambarkaad qabsanayso, Cismaan.
1199. 1099.
Kun
99.
1099. Cismaan oo barnaamijku ka bilaabamayo.
Ayo walaal, degdegana.
Cismaan waa ka xumahay, haddii laakiin aan mar kale fursad ku siiyo, 1191 ayay nambaradu ka bilaabanayaan, 1201na waa ku egyihiin.
Ayo walaal, waxaan doonayaa 1900, 1193.
1193. Nasiibkaagu waxaan filayaa inuusan Cismaan oo maanta kuu saamixin barnaamijka. Daawado hadda kaa horeeyey, Maxamed Maxamuud Guure oo Nairobi jooga, adiyaa ku guuleystay hadiyaddii ku jirtay 1193, waddanka Jarmalka. Khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow walaal, waa la wanaagsan yahay, soo maaha?
Alxamdulilah, alxamdulilah, barnaamijka waan la socdaa.
Magacaaga iyo meeshaad joogtid? Magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Muxiidiin Maxamed Xaashi, waxaan joogaa Germany.
Germany. Muxidiin, soo dhawow. Khadka telefoonka dabcan kugu badin mayo hadalka. Gudagal barnaamijka iyo nambarka aad qabsanayso.
Waxaan qabsanayaa 1164.
Muxidiinow, waxaan filayaa in dabcan uusan halkaa ka bilaabanayn, laakiin 1191 ayuu ka bilaabanayaa, 1201na waa ku dhan yahay.
Hagaag, waxaan dooranayaa 1198.
1198 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Muxyidiin, dabcan adoo waddanka Jarmalka naga soo wacay, waxaana filayaa Ramadaankuna kugu dheeryahay. 1198 daawada ka horeeyey ayaa qabsaday. Marka waxaanu kaga mahad celinaynaa soo wicitaankaaga. Insha Allahu barnaamijyada dambe ayaa dabcan si toosa aada uga qeyb qaadan doontaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa lagu wargeliyey in qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijku dabcan iminka la gelayo. Halow, daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaal, waxaad ku mashquulsan tahay caruurtii iyo howlo kale guriga malaha, se waxaan kaa aad ayuu u sarreeya. Marka soo dhowow, iska dami aaladdaad naga daawanayso, meel nadiifa oo dabcan codkaaga aan si fiican u maqlanana tag. Magacaaga iyo meeshaad joogto?
Bishaaro Cabdiqaadir.
Bishaaro Cabdiqaadir, xaggee joogtaa, Bishaaro?
Gaalkacyo.
Magaalada Gaalkacyo, waa yahay. Gudagal iyo nambarkaad qabsanaysa barnaamijka.
1195.
1195 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Waa hagaag. Su-aal ayaan ku weydiinayaa, su-aashaasi ayaad ka jawaabaysaa.
Haye.
Haddii su-aashaasi aad ka jawaabtidna, hadiyad lacageed ayaa hoyga aad ka degan tahay Gaalkacyo kuugu imaanaysaa.
Insha Allah.
Waayahay, su-aasha u diyaar garow. Laba jeer aan kugu soo celinayaa, kadib waan ka gudbayaa haddii Allaha awoodda leh uu idmo. Waxaad sheegaysaa bishii uu dhacay dagaalkii Beder. Bishee ayay ahayd magaca bisha uu dhacay dagaalkii Beder?
Dagaalkii Beder wuxuu dhacay bishii Rabiicul Awal.
Bishii?
Rabiicul Awal.
Maadan garan dabcan. Daawadahaasi oo jooga dabcan magaalada Gaalkacyo ayay ahayd gabadhaasi oo khadka telefoonka toos ugu jirtay. Daawadayaasha ugu dambeeya ayaan fursadda siinaya, hal iyo laba. Daawadahan daawado ka dambeeya ayaan kusoo khatimi doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto. Waqtigu aad buu noo hayaa.
Walaal, Muqdisho jooga, magaceena waxaa Cali Cabdullahi Cali.
Cali Cabdullaahi Cali. Cali, haye, nambarkaad qabsanayso?
1195.
1195. Su-aal ayaa dul saaran.
Diyaaran waa, insha Allah.
Waxaad sheegaysaa, waxa aan ku weydiinayaa oo dabcan su-aashu ay tahay, madaxweynihii.
Markuu xilliga ka guuleystay Soomaaliya ay kumeel gaar ka baxday?
Waxaa waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa hagaag, dabcan si waa saxday. Muqdishona waa joogtaa. Khadka telefoonka ku jir si macluumaadka aan kaaga baahanay aan kaaga qorano.
Hayaa tahay.
Maane allow noogee xabiibka oon ku noo qabay.
Muxamed yaa rasuul Allah, Muxamed, Maxamed yaa xabiib Allah, Muxamed, magantada nahaye yaa Muxamed. Waxay bay tidhi bisinka la cuskadayo, bismillaahidu bilowgii diinta weeye, bismillaahiye allow naarnaga bariye.
Muxamed yaa rasuul Allah, Muxamed, Maxamed yaa xabiib Allah, Muxamed,
magantada nahaye yaa Muxamed.
Kana noo soo deysay bisha Ramadaan.
Waa kaga mahad celinaa walaal, waxaana kuu rajeynaynaa in barnaamijyada dambe haddii alla yidhaahdo aad sidaan oo kale uga qayb qaadata. Hadiyadaaduna hoyga Muqdishoha ka degantahay ayay kugu imaanaysaa inta u dhaxaysa labada dabcan waqti ee barnaamijka soo gelaya, kan maanta baxaya iyo asbuuca ku xiga inta aan la gaarin ayaa hadiyaddaada kusoo gaaraysa. Waana mahadsan tahay, waana kaga mahad celinaa adoo Muqdisho jooga sida barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Daawadihii ugu dambeeyey ayaan khadka telefoonka siinaya. Dabcan dhinaca WhatsAppka ayaan filayaa daawadaha inuu khadka kaga jiro. Halo, asalaamu calaykum. Halo, dabcan waa ka xumahay daawadahaasi. Halo, asalaamu calaykum. Daawadaha ugu dambeeya ee barnaamijka.
Calaykum salaam waraxmat.
Adaa ugu dambeeya, adaa soo khatimaya barnaamijka. Magacaagay, meeshaa joogto?
Haye.
Magacaagay Maxaa lagu yidhahdaa?
Maxaa la yidhahdaa? Calaykum salaam waraxmat. Haa.
Walaal, ka fogow buuqa, ka dhex bax.
Calaykum salaam waraxmat.
Waa ka xumahay daawadahaasi. Dabcan waxaan ka cududaaranayaa in uu kuweel buuq ama sooxana ku jira. Khiyaartana daawataay, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Number iyo Nasiib ee telefishinka RTN oo xilligan toosina kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Anigoo Maxamed Baashiya ayaa barnaamijka dabcan idinla soo codsiinayay. Maxamed Qadar Macalin ayaa isku soo dubariday, Maslax Abuukar Xaaji ayaa dhinaca farsamada naga caawinayay, dhinaca kamraduna waa Zafari. Barnaamijkan kan xigeentaan ku kulmina toddobaadka soo socda haddii Alla idma. Dhammaantay isku duuban, Ramadaan kariim, nabadgelyo.